Waxaa maanta farxad noo ah inaan idinla wadaagno in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu ku guuleystay abaalmarin caalami ah, taasoo ay sanad walba bixiso hay-adda loo yaqaan Central Banking oo fadhigeedu yahay waddanka Ingiriiska. Abaalmarintan wuxuu ku mutaystay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya dib u dhiska iyo hirgelinta hanaanka lacag bixinta iyo kaabayaasha maaliyadda ee uu hirgeliyey waddanka ka hirgeliyey bangigu labadii sane ee u dambeeyey. Haddii aan wax yaroo kooban idinka sheego, abaalmarintan waxay inooga dhigan tahay in Soomaaliya loo arko inay tahay waddan leh hanaan maaliyadeed oo caalamku qirsan yahay ama aqoonsan yahay. Waxay wax ku kordhin kartaa la tacaamulka ama la shaqaysiga bangiyada adduunka. Waxay inagu soo jeedinaysaa indhaha caalamka. Waxay fududeyn doontaa, biidni Illaahi kariim, caqabadihii bangiyadeenna ka haystay inay yeeshaan ama xidhiir la yeeshaan bangiyo caalami ah. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa shaqaalaha, saraakiisha iyo maamulka Bangiga Dhexe oo suuro geliyey in aynu helno maanta abaalmarintan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga abaalmarinta Central Banking oo markii ay isbarbar dhigeen bangiyada dhexe ee adduunka oo dhan sanadkan Soomaaliya u gartay inay tahay in lagu abaalmariyo ama jaa-isadda aqoonsiga la siiyo hanaanka lacag bixinta ee loo yaqaan National Payment System ama halabuurka kaabayaasha dhaqaalaha isku xidhka bangiyada ee aynu dalka ka hirgelinay. Waa guul u soo hoyatay dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo aynu dhammaanteen ku faani karro. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa shaqaalaha iyo howlwadeennada Bangiga Dhexe oo suuro geliyey in aynu maanta soo gaadhno heer caalamku ina aqoonsado dadaalka dib u dhiska habmaaliyadeedka dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.